Qof alla qofkii aad aragtay eed ma garanaysaa mataqaanaa istiraado ninkanaa Soomaaliya, ama aad meel ka wada shaqaysaan, ama aad ma garanaysaa mataqaanaa ku kulanto cafeteria, ama aad ma garanaysaa meel doon aad ku kulantaan, waa aad sheekaysanaysaan. Soomaaliduna iminka waxaan ku mataqaanaa labadiis aragtaaba waxay ka sheekaystaan waa siyaasad. Waxaan ku mataqaanaa waa siyaasad, waa waxaan ku maxaa u dambeeyey, wixii u dambeeyey. Marka waxaan idin leenahay insha Allah, waxaan ku mataqaanaa dee horumarka aad nagu faanayseen eed odhan jirteen horumar baad gaadheen, oo waxaan ku mataqaanaa Jigjiga waxay noqotay Washington oo qurba joogtii baa timid, oo waxaan ku mataqaanaa ONLF baa is soo dhiibtay, oo haddaa la kusoo ogolay dowlad baa idiin dhalatay, oo horumarkaas waxaa ka mid ah inaanu layno dadkii shacabka ahaa ee birmigadida ahaa oon ku weliba ku dul mashxarado midkood intaan su keenno aan magaranaysa mataqaanaa in lagu dul yidhahdo. Marka ililida waxaan maqli jiray inay wax wanaagsan magaranaysa mataqaanaa berigii hore ay magaranaysaa lagu mashxaradi jiray. Marka horumarka aan gaarnay taasaa ka mid a. Hadduu Alla kuusama ogol yahay, intaa iminka ay kamaradu soo qabatay ee dadkaa la xasuuqay, Ilaahay ha u naxariistay dadkaa la xasuuqay, kamaradu intaa ay soo qabatay waxay kusoo qabatay xuduudda Soomaaliya. Marka dadka walaaladiina Etoobiya ay gumaysato intaa iyo in laba jabaarkeeda oo waxaan ku mataqaana maalin dheyna intaa iyo in laba jabaarkeeda markaasaa loo gumaadaa. Kamaradna cidi kama soo duubto, cidina ma aragto. Waxaa lagu jira, waxay ku jiraan waxaan ku mataqaanaa waa in waxaan ku mataqaanaa goroyo iyo gabarkuudha. Idina walaalaha Soomaaliyeedna markii magaranaysa mataqaanaa aad ama la sheek wax kale idin qabta noo qabtaan jooji. Markaad la sheekaysato waxay ku oranayaan, war waad waalantihiin, duurka aad wareegeysaan maxaa ku jira? Waxaan ku uri 30 sana duurka wareegeysaan, maadri eesh dowlad baad hesheen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xasan Sheekh Axmed Baasuke, kuna nool Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Damaam, waxaan ummadda muslimiinta halkan uga hambalyeynayaa bisha. Halkan waxaan uga tacsi uga dirayaa tacsi tiiraanyale dadka walaalahaya ee lagu xasuuqay xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadeniya, sidii maxaysatada loo xasuuqay ee ay Etoobiya wixii ay doonaysay iyo magaranaysa ay doonaysay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee birimageedyada, hooyada iyo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo carruurta iyo dadka birimageedyada ee waalidka ee dadka magaranaysa mataqaanaa 4 sano qofku, 4 sano qofkii ugu yaraa, 4 sano qof jira iyo 50 sano dadkii magaranaysa daadiisu jirtay dadkii xasuuqeen ayaa kamid ahaa. Marka in aad iyo aad baan halkan magaranaysa mataqaanaa aan tacsi tiiraanyala walaalahay la wadaagayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, waxaan leenahay magaranaysa mataqaanaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax ina wada gaadhay weeye, wax ina wada gaadhay weeye. Marka walaalayaal, waxaan ku mataqaanaa ehladii iyo qaraabadii dadka laga laayay waxaan leeyahay magaranaysa mataqaanaa sabir iyo iimaan Ilaahay aad ka siiyo. Dadka walaalada ee Soomaaliya markii ma garanaysaa aad ma garanaysaa qof la hadasheed salaan istiraadaba wuxuu kuranaya kugu salaamaya. Dad istiraado qof shaah lacab, qof Soomaaliyeed weeye, shaah lacab, wuxuu kuranaya horumar baad gaadheen, waad waalantihiin, meel laydin wada garan maysaan. Marka in horumarkii aan gaadhnay baa marka muxuu haddana gaadhsiiyey inaan dadka shacabka layno weliba ku dul mashxaradno oon ma garanaysaa mashxarad sidii qof dad faraxsan inaan ku dul mashxaradno. Marka in walaaladay Soomaaliya waxaan u sheegaa, walaalayaal, waxaan ku mataqaanaa dowladda gumaysiga Etoobiya waad arkayseen hadda dhacdadii u dambeysay ay ka geysatay xuduudda gobolka Qoraxay ee Ogaadeniya iyo waxaan ku mataqaanaa Soomaaliya. Marka in tusaale waxaa idiin ah walaalay dadkii meydka ahaa ee intii lasoo safay ee magaranaysa mataqaana lasoo safay ee lagu dul mashxaradayay ee haddana magaranaysa lagu dul alaaladayay. Marka walaalayaal, waxaa ballanteenu ay tahay inaynu magaranaysa mataqaana cadowga magaranaysa mataqaana ummadda Soomaaliyeed wuuna kala jarjaray, oo waxaan kuli mataqaanaa in qoys qoys la hadli karaa iyo magaalo magaalo la hadli karta iyo maamul maamul la hadli karaa ma lihin. Waxaan kuli mataqaanaa Somaliland lama hadli karto, waxaan kuli mataqaanaa Hargeysa lama hadli karto Garawe, Garawana waxaan kuli mataqaanaa iyagii wada kala dab dhex dhigay. Garawana Gaalkacyo lama hadli karto, Gaalkacyo Cadaado lama hadli karto, Cadaado Xamar tahay kadalika Xamar waatay isku kacsan yihin Kismaayo. Marka in Shariifkii waa isna dhinac u goostay. Marka in waxaan kuli mataqaanaa dadkan maxaa ka dhexeeya? Dadkan waa ummad walaala ah, waa ummad waxaan kuli mataqaanaa gebigeed wada muslima, waa hal madhabad bay wada haystaan, hal madhabaday wada haystaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed guul iyo guul iyo magaranaysa mataqaanaa gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay intooda badan magaranaysa mataqaanaa ay jeceshahay midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga. Cid gumaysti jecella ma jiro. Waxaan kuli mataqaanaa nimankan calooshooda shaqaystayaasha ee magaranaysa mataqaanaa Xamar lagu ilaaliyo Ugandhayska tawaanigtooda mashruucooda iska soo gabagaboobaya insha Allah. Dadka walaaladiina ee xabashidu gumaysatana haddii aad magaranaysaa waxaad u qabataan aad joojiyo intaad qabataan ood garbaduubtaan ood magaranaysaa u dhiibtaan.
Bal dadka, bal maalinta dhaweyd magaranaysa mataqaanaa dadka saanka loo laayay, waxa ay wax kadaalika oo kasi daran bay dadkaasi kasoo cararayaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, magaranaysaa mataqaanaa, walaalayaal, intiina wanaagsan ee wanaagga jecel, wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaan kuri mataqaanaa Ethiopia iyo Kenyana wax alla waxay noo soo wadaan male weligood alla. Waxaan kuri mataqaanaa dowladdii Soomaaliya, berigii dowladdii Soomaaliya ee magaranaysaa ay dowladda dhexe ka jirtay Soomaaliya ay quwadda Afrika ahaydna, waxaan kuri mataqaanaa waxay ku tartaa jireen u heshiiyeen, heshiiskoodii waxay ku gaadheen inay Soomaaliya meesha ka tiraan. Madaxda Soomaaliyeed ee magaranaysaa mataqaanaa ku mashquulsan moosim iyo mooshin iyo waxaan kuri mataqaanaa maamul goboleed iyo dadkaa wax ka hadlay oo magaranaysaa dhiig damiir laha ahaa kuma jirin. Marka maxayay madax u yihiin? Dadkoodii baa saa loo weynhayaa. Marka dadkii shacabka ee madaxda ahaa, madaxda u ahaayeen baa saa loo weynhayaa. Marka waa marka in aad iyo aad baan ummadda walaalahay walaala tacsi tiraanyar ugu dirayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo laba sargaal oo jabhadda ONLF ka tirsanaa, midna uu ahaa xubin guddi fuline, midna uu golo dhexe ahaa, oo gacanta cadowga Etoobiya Ilaahay ka soo daayey. Waa Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Dheere. Waxaan leeyahay Ilaahay ku shukriya, Ilaahay gacanta cadowgaa intuu mar idin geliy haddana idinkoo nabad qaba idinka soo daayey. Aad iyo aad baan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda reer Ogaadeeniya oo dhan inay magaranaysaa mataqaanaa Ilaahay nimanka labadaas sargaal ee magaranaysa mataqaanaa qaaliga kuwa ummadda reer Ogaadeeniya. Marka 25 sano, 25 sano ayaynu hadda cagcagaynaya iyo 26 sanoba intaynu magaranaysaa mataqaanaa ay Etoobiya ina leedahay dowlad baan idiin soo dhisaynaa, dowlad baan magaranaysaa mataqaanaa haddii Alla kuusama ogolaya mataqaanaa nabadgelya meesha ka dhalinhaynaa, nabadgelya meesha ka dhalinhaynaa, oo waxaan kuli mataqaanaa in marba ay weji shaar ay noo soo xidhanayso. Dar sanad dhaweyd bay ahayd markay magaranaysa mataqaanaa ay intay diiday AMISOM inay kamid noqoto, magaranaysa mataqaanaa ay iskaga baxday iyo ay magaranaysa ay u bax iska baxday. Marka markay doontana iyada AMISOM isku daraysa, markay magaranaysa mataqaanaa markay rabin iyada say doontana gelaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intooda magaranaysa mataqaanaa caafimaad qabta, intooda caafimaad qabta in ha taageereen magaranaysa mataqaanaa haddii Alla kuusa mogol yahay mataqaanaa in xisbiga magaranaysa haddii Ilaahay kuusa mogol yahay magaranaysa Tayo in uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xisbigaasaa walaalayaal waxaan ilaahay magaranaysa mataqaanaa cawradeena asturaya oo magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku uri mataqaanaa in dadka Soomaaliyeed ee kala qaxay ee Kenya magaranaysa mataqaanaa Kenya adduunka weligeen yaalla ma Kenya un baynu qaxooti ku ahaan, oo waxaan ku uri mataqaanaa marra ganacsatadeeni iyo magaranaysa mataqaanaa in carruurteeni iyo ciyaalkeeni iyo ma waxaan u taagnaan oo Kenya maanta waxaan ku mataqaanaa dad Soomaaliyeed halkaa magaranaysa mataqaanaa ku farxumaysa oo halkaa ku baartay oo waxaan ku mataqaanaa haddii Ilaahay kuusama ogolaya kulanaysa waa Al-Shabaab, qof baa laska qabsanaya markaas kulanaysa waa. Marka waxaan leeyahay walaalahay ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo Etoobiya midkoodna waxaan ku mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed maslaxo uma soo wadaan, midkoodna maslaxo uma soo wadaan, midkoodna nabad inay ka dhalato ma rabto. Hadduu Ilaahay kuusama ogolaya waxaan ku mataqaanaa kuwan baarlamaan ku sheegaya ma garanaysaa meesha yoomiyahooda ka dhacsadee magaranaysaa caloosho shaqaystayaashaana hal nin oo damiirlo oo magaranaysa mataqaanaa dadka u hadlaya oo magaranaysa mataqaanaa qaxootigu halka ay degan yihiin wuxuu u jiraa magaranaysa mataqaanaa in ka yar 2 kilomitr qaxootiga magaranaysa mataqaanaa aan habeenna casheeya, habeenna aan cashaynin. Marka qof Soomaali oo dhiig Soomaali leh oo damiir leh oo magaranaysaa ka hadlaya waxa male. Waxaan ku mataqana nin walba waa wuxuu ku odhanaya moosin baa laga keenay hebel, moosin baa laga keenay magaranaysa mataqaanaa maamul gobollada dhexe, gobollada koonfurta, gobollada jubbooyinka. Waxaan ku mataqaana waxay ku mashquuleen waxaan ku mataqaanaa hadduu Alla kusoo moganaya wax dana iyaga dana khaasa. Marka in ninka Ilaahay dadka Soomaaliyeed usoo diray ee magaranaysa mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalayaal ha taageereen oo dadkaasi magaranaysa mataqaanaa dadkaasi in ha taageereen oo magaranaysa haddii Ilaahay magaranaysa nabad nagu gaarsiiy 2016-ka suuna inoogu soo noqonin nin dambe oo magaranaysa mataqaanaa calooshuu shaqaysta ah oo u shaqaysta Kenya iyo Etoobiya. Kenya Etoobiya waxaan kuli mataqaana ma Kenya inagu ma Kenyaati baa inaa dadka Soomaaliya ma Kenyaati ba mise waa Soomaali? Soomaali dadka nin waxaa la rabaa dadka Soomaali magaranaysa cawradiisa asturo oo magaranaysa qaxootigan hooyadii qaxday 91-kii ee xeryaha qaxootiga ee Kenya hadda ilaa alaankaa ku jirta, maxaa nolosheedii khalaas cimrigeedii waxaan kuli mataqaana waxaa rafaad iyo ba iyo dhagxumi iyo waxay ku qaadatay. Waxaan kuli mataqaanaa madaxweyne kolba lasoo dooranayo oo hadduu Ala amarka laga soo siinaya Addis Ababa. Addis Ababa maxaram baga xaram ba Addis Ababa? Waxaan kuli mataqaanaa ma meesha barakaysnayd ee magaranaysa mataqaanaa Makal Mukarama waxaad arkaysaa kii la doortay ood soconaysaa ma garanaysaa in kana siyaasi oo kana magaranaysa mutacalim oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayo. Marka saa xilka kursiga u fadhiista wala bili waxaa looga yeedhayaa Addis Ababa, Addis Ababa looga yeedhayaa. Marka Wax loo soo sheegi, bal aduga sheeg, wax loo soo sheegi. Waxaan kuli mataqaanaa dee waa jadwalku ku dhaqmi lahaa baa lasoo siinayaa. Marka intooda ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, in dadka shacabka o dhan, walaalayaal, way caafimaad qabaan. Ummaddan, ma garanaysa mataqaanaa, dadkan hogaamiyaasha isku sheegaya ayaa waxaan ku ihi mataqaanaa in Ilaahay kharibay oo ma garanaysaa Ilaahay kharibay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya intooda fayow oo dhan, intooda fayow oo dhan, waxaan ku ihi mataqaanaa inayna maslaxa Etoobiya inoo soo wadin. Kenyana waxaan ku ihi mataqaanaa dee iyadu waaba waxaan ku ihi mataqaanaa wax alla waxay tahay baa iska yarba. Al-Shabaab baa waxaan ku ihi mataqaanaa ay ka dhamaan lahaday, Shabaab bay ka dhamaan lahaday. Dowladda dhan ee waxaan ku ihi mataqaanaa ku jirta iigaade, hadduu alla amissom baa ku jiraa lehe, hadduu alla kuusama ogol yahay, waxaan ku ihi mataqanaa waxa laga hataa Kenyaatiga. Wallahi waxaan ku ihi mataqaanaa in wiilal yaryar baa waxaan ku ihi mataqaanaa Kenya dhexdeeda waxaan ku ihi mataqaanaa gawaadhida canshuurta ka kala dhex qaado, saldhigya qabsanayo. Marka dadka noocaasi inay dad Soomaaliyeed magaranaysa maskaxda ka qabsadaan waa mustaxiil, waa mustaxiil. Insha Allahu tacaalana waxay noqonaysaa mutaxaqaa talinaya. Waxaan ku mataqana nin daacado, dadka daacado ah baa walaala yaa magaranaysa mataqaanaa insha Allah iman doono 2016-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma garanaysaa, in 2016-ka insha Allah ninka ma garanaysa mataqaanaa Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala taageero. Waxaan ku yidhi mataqaanaa ninkaasaa naga celinaya ba iyo balanbalka iyo waxaynu magaranaysa mataqana 26-ka sano aynu ku jirro ee magaranaysa mataqaanaa dub cawradeeniba meel walba yaacaysa. Xageed magaranaysa mataqaanaa waamaynu dadka bini-aadmiga cumrigiisu waxaa lagu qiyaasaa 60. 60-ka ninkii magaranaysa mataqaanaa hadduu la kusoo ogol yahay cumrigiisa 40 sano, 40 sano hadduu magaranaysaa ninkii qaxay dalka ka qaxay, waxaan ku mataqaanaa 40 sano ninkii qurbaha jooga waamuu magaranaysaa in wuu helayaa nolol fiican oo magaranaysa hadduu alla kusoo ogol yahay ay waxaan ku mataqaanaa dadkii ay helayaan sharaf iyo karaamo.